Sogobkiyo orgigiisu madiyaha ka tiray, siciihino barqaday subanaya hala jira.
Sangihii iyo dibigii talow yaa saynta jaray? Sogobkii iyo orgigii sumadii yaa ka tiray? Sicihii noo barqaday saxan ayaa la jira. Cabdibaago, waxaad wadaba ma waxaasad noo soo qaaday maanta? Waxaad wadaba ma waxaasaad soo qaaday? Waa sheeko caadi ah oo muusig naloo saaray. Waryaare, warbal hawshan dayac say wallaahi baa ku maalgeliyey adiga macaldhaantadaba soo xafaantay maa. Cabdibaaglan wuxuu ahaa odayaasha waaweyn ee jamaahiirta ee julub culayska ah ee qoodhii xere ay ku duulaan ee garbaha yaga ah dee aan ku tashannu ahaa, laakiin hadda wuxuu noqday say wallaahi caadi ah. Ama way ku shubteen oo iyagaa ka dhexadlaya, ama wuu noqday wuu ku biirayba. Aad iyo aad soo dhawaada asxaabta qiimaha badan ee channelkan ku xiran meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeena xiisaha laha ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aanu kusoo qabannay dhaantada aad maqlaysaan ee af Soomaaliga muusiga naloo saaray ah. Dhaantadan qaybo badan oo asxaabta ka mid ah ayaa soo codsanayay, walow ay sheeko caadi ah tahay. Say wallaahi waa mixnad maanan fahmin bay iska soo qorayaan. Dee af Soomaali haddii lidiin soo qaado xitaa ma fahmaysaan miya walaal? Maanaga diiqal waa noo gelinaysaan qoodhii xirada. Soo xafaante ma? Dhaantadan ayaanu isla arki doonaa oo mirmir u dul istaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabatay sangihii iyo dibigii talow yaa saynta jaray? Sayntii yaa ka jaray sangihii iyo dibigii? Sogobkiiyo orgigii sumadii yaa ka tiray? Sogobkii iyo orgigii sumadii yaa ka baabiyey? Aan ku oga yaa ka dhaqay talow? Dee roob culus baa da'ay, malaha roobkaa ka dhaqay, annagana weydiin. War yaa Ilaahay yaqaan yaa la jira sicihii osaaka yaa raacay, yaa u ciidan? War yaa Ilaahay yaqaan. Ninkan xalay siduu u seexay reerkii oo bedelan buu soo kacayba, reerkii oo bedelan, orgi yacni sangihii iyo dee hadduu Ilaahay ku idmahayo dibigii oo saynta laga wada jaray, sogobkii iyo orgigii oo sumadii laga baabi'iyo laga afuufay oo wixii dhan ku oolin, sicihii oo hadiya dareeray oon cidi raacin, saaka reerkii oo mashaqaysan buu soo kacay. Adeer, xalay bay mir da'dayoo daadka xaaqayo wixii oo dhan macal sumadda xitaa daadka maaragtay tirtiray iyo roobkii dhibicda aadka u xoog badnaa ka tirtiray. Dibiga iyo sangahana saynta waxaa ka gooyey dee dhurwaaba malaha xilli dambe soo annagaa cid kaaga warramayna ilaan war kama hayside. Warbal ninkan dee yaa Ilaahi waa yahay. Bal kuwaasay ku bilaabatay, kuwii xiga arki doonaa. Inakeen haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe sar channelka si aad noola socoto noola qaraaxaysato. Haddaad nala joogtana waa mahadsan tahay, asxaabtaada u share garee muuqaalka. Mahadsanid.
Berri suba ha hore sawir baan aadaya, saaxiibada kalana waanu suroonhayaa, Saynabiyo Sahrana waa safkaygahe ogo.
Berri subaxa hore sawir baan aadayaa, saaxiibada kalena waan u suuroonayaa, Saynab iyo Sahrana waa safkayga ogow. Oo walaal, sicihii iyo dee howlihii iyo sangihii iyo sogobkii iyo orgidii iyo xoolihii baad ku dhex jirtay, sawirka maxaa ku baray? War bal ninkan daya ree, waxaan ku weydiiyey, xalay siduu u seexday reerkii oo dhaqnayn buu soo kacay oo howlo dabagedisan yihiin oo daad iyo mir sidaa loogu xaaqay. Beritana safar buu u socdaayo, wuxuu rabaa sawirro inuu soo galo oo haddana saaxiibadii inuu u suurooduu rabaa, indhaha u kala gedi. Saynab iyo Sahrana waa safkayga ogow. Sheekadan haddaan fahmay oo iga daadegtay, adduunkan isku qasan ee macalgeeljirihii Facebook leeyahay, ee arijirihii TikTok live soo gelahayo, ee madax iyo minjal isku dhex milmay, ee rag iyo dumar la kala garan la'yahay, ee igu sawir iyo ka sawir iyo ku sawir ay tahay hawsha ayay ka hadlaysaa. Walow kaana af Soomaali muusig la saarayba ha inoo ahaatee, micno weyn bay ku fadhidaa adeer, micno weyn wada fahmayn bay ku fadhidaa. Qoodhi iyo xeradi dee adduunka waa isku dhex yaacay, wuu isku dhex yaacay adduunkii. Soo wax fahamta maaha? Waa aan meel halkan oo miyi isaa u gaaran iga dheereen waaga sida markuu u baryeyba reerkii gaari baa dhex taagan. Oo gaarigan muxuu ahaa? Ma xagu ilan meesha waddaba ma lahayn, xaguu soo maray? Wuxuu intuu kasoo dusayo meeshaasi qoorsaar yar halkaas soo marayoo caanuhu qaadi rabaa saaka. Soomaada fahmin? Waa adduun miyi iyo magaalo isku dhex milmayn oo hawsha qarribantay oo rag iyo dumar la kala garan lahay oo igu sawir ka sawir iyo ku sawir ay tahay hawsha ayay dhaantadan ka hadlaysaa. Waxaa kale oon soo xasuustay dhakhtarkan la yidhaahdo Dhakhtar Xabeeb, waa nin cajiib ah ee dadka xoogaa maskixiyan shoogay ama waashay buu yar maaragtay waaniyaayo dabiibaayo dadkaasuu maaragtay Ilaahay qaybna gacantiisa ku caafiyaa, qaybna way xitaa oga dartaaba. Kilib aan arkay su'aaluu dad weydiinayay, dadkii suu u kala ogaaday ninkii caafimaaday iyo kii kale. Yaa sheegi kara magaciigoo saddexan? Haa, gacantii taagan, hebelow sheeg, kubaa saxaya kubaa khaldaya. Markaasa wuxuu yidhi marka dambe, yaa sheegi kara madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga? Nin baa gadaal gacanta ka taagtay, nin weyn ah. Markaasuu dadka soo dhex maray, u banneeya, waa loo sacbiyey. Siduu u soo socday yaa wuxuu yidhi, Jaalla Maxamed Siyaad Barraa ka madaxweynaha waddanka.
Commentigii baa galay oo keliyaha iyo xanuunsada u qoslaa kulaha 30 sano offline ahaa. Ninkan waa nin 30 sano offline ahaa bay leeyihiin. Qosol bay igu dileen say wallaahiga caadi maa TikTok joogo. Hadda sidii weeye oo Cabdibaag xalay buu offline ahaa 24-ka saac soo dhaafay. Reerkii oo isku qasan buu u yimid. Markuu wardoon annaga uga warramayna de, ila annaga caadi baan offline baan ahnay xalay. Arrimahaas isku qasan oo dhan ayay dhaantadan si toosa uga hadlaysaa. Haddaad ku wareertay, halkaan baan la aadaynaa.
Sudkii ihi dhaqnaa masuudays baa la tegay, ka tabanku sudhnaaya sidee buu helay? Sarwalkaygii caddaa sirqaamo gashaday.
Adkaatay. Suudkii ii dhaqnaa masudeys baa gashaday, katabaankuu surnaaye sidee buu u helay? Surwaalkaygii caddaa yaa sirqaamoo gashaday. War adu loo jir baa tahay, maxaa suudka kuu xiray? War bal adduunkan qasan kaalay arka. Bal ninka looleyda la geri lahay kaan arag ee suudadkii iyo surwaalada cad iyo adduunka wata kaan arag. Wuxuu leeyahay suudkii ii dhaqnaa masudeys baa gashaday, ma ogiya tabiyaa gashaday. Maxaan ka ognaa? War baan ka heynaaba. Katabaankii surnaaya sidee buu ku helay? Dee katabaanka laftirkiisu ka helay, halkaasuu ka helayba. Tan kale baadiyahan katabaan kale muxuu ahaa? Surwaalkaygii caddaana yaa sirqaamoo gashaday. Yaa xalay sirqaamay oo reerka hawada ka baxay xalay offline ahaa oo surwaalkayga ku baxay intuu kiisa u maleeyey? Dee miyaa garanaynaa walaal? Xasan Toob baa kaa xidhay malaha. Hawsha hawlaa fahanay maa. Haye haye.
Sanadadan jacayl bay sahaansado, sorti iyo cuntadii wanka saahide, lambaran seef garay hisnayn sidee loo helaa?
Sanadadan jacayl baa isahansado, soortiiyo cuntadii waan ka saahiday, lambar aan seef garaysnayn sidee loo wacaa? Waxaa loo wacaa tabiyaa lasoo wacay oo yidhahdaa: "Tabiyow, lambar ma ka haysaa gabadhaasi ama wiilkaas? Iisoo dir walaal, waa u baahnaa, iisoo dir." Dee adiga kuma seef garaysan, seed u wici marka? Seed u wici? Maba haysidbe. Haddii kale taar baa loo fariista, taar halow halow, hal laba wareeg, hal laba wareeg, hal laba wareeg. Ciddii soo gaadhay baa garanaysa taarkaasi, qoodhi iyo xirada. Soo waxa fahamtay maa? Marka wuxuu leeyahayba sanadadan jacayl baa isahansaday oo rug iga dhigtayba, soortiiyo cuntadiina waan ka saahiday, waan ka go'ay, bimacnaa waan ka zaahiday, waan ka soomay wey. Lambar aan seef garaysnayn sidee loo wacaa? Haddaa su-aashaasi aadna weydiisaan kaaga jawaabno, ani isoo weydii lambarka rabto anaa kuu keenaye. Aad iyo aad.
Suga iyo shilkaha suuqayaa ku riday, saki iyo siyaad soone hebey jiraan, saxan iyo arbiyo sayid haddaa u yeedh.
Suugga iyo shilkaha suuq ayaa ku riday, saki iyo siyaad soona hay jiraan, saxaniyo arbiyo sayid hadda u yeer. War ninka reerku ku dhex waashay, ninkan reerkiibuu ku dhex waashay, wax joogo, wax nool iyo wax yuu kala garan waayey. Adduunkiio qasan buu soo kacay, mashaqaysan malaha offline buu ahaa sidii ciisay wallaahi buu sheegayeen commentiga aan ku arkay aan sheegayey. Marka reerkii oo isku dhex yaacsan buu yimid, dadka inay dhammaadeen buu u maleeyey. Marka waa nool lahaa adeer, waa nool lahaa, or waa nool lahaa adeer, waa nool. Waa ka sayid wuu ku hor fadhiyaa, haa, isagii oo hadlaya wey. Inay nool yihiin ma sheegi kartaan meel war annagaa ogay way nool yihiin adeer, isdeji.
Suga iyo shilkaha suuqayaa ku riday, saki iyo siyaad soone hebey jiraan, saxan iyo arbiyo sayid haddaa u yeedh.
Siiga iyo boor lama soo sayri karo, waan yar seexane ma sanqari kartaan, sacabkii tumana seeftan madaxa jaray. Odaygu waa waashay caadi ha. War odaygu waa waashay, waa ku dhuftay, waa ku dhuftay odaygu, waa ku dhuftay. Waa offline odayg, odaygu waa offline. Waa yar seexani, buuqa daaya oo siigada iyo waxaana soo tuuraysaan daaya, wax shanqari kalena male. Kii sacab sidaa dhaho sacab garaacana seefta ayaan madaxa jari buu leeyahay. Meesha ma jihaadba? War odaygu waa offline, ku qaata odayga. War yaa allaya, war ninka waa tegey, ninka waa tegey. Laakiin dee adduun un nooc kale ahoo waali iyo u dhexeeya fiyoobi buu ka hadlaya abwaanka oo baasha aad iyo dhanka u wada.
Suuligiyo.
Jikada yunsa waxaan ka bixin saacadaha dhammaan hoonka saylaantidhaha hal sameehe adana saani iigu shida.
Suuligiyo jikada sawaxan yuu ka bixin, saacadaha dambana hoonka saylandhaha, hal sameecada oo dee guux weyn oo qaylo dheerna saani iigu shida. Waan kuu sheegay, nin caafimaad qaba maaha, wuu buraanburi rabaa hadda. Waa yar seexan baan isku ogahay baago gormeed soo kacdo dee sumacada lagu shidi. Walaal, seed leedahay dee walaal, kumaana fahmin. Waryaa alla yaaq, ninka isku dhex yaacay waa yahay.
Saxamada dhammaan soo ururiyo, socdo orda u taga samiyiyo ardo isureher ahaydna siqadaha ku dhaha.
Saxamada dhammaan soo ururiyo, socda orda u taga saami iyo ardo, tii sureer ahaydna sii qaada ku dhah. Saxamada dusha ka saartaan ku rara sii dameerkiyo dee ha qaado sureer. Sureer iyo walaal, raalli how, intaan kaa salaam, raalli how walaal, raalli how. Haa, suxuuntii bay kugu rareen walaal, raalli how walaal, waan ku raalli gelinayna. Waa hagaag saaxiibayaal, intaasay ku dhan tahay dhaantadii la yaabka lahayd ee soo codsanayseen ee af Soomaaliga muusiga la saaray ahayd, laakiin dhanka kale marka laga dayo hoos ka siida ahayd ee xigmadaysnayd ee dadka offline-ka ee hawada ka maqan baraarujinaysay. Waxaan rajaynaynaa inaad fahmi doontaan ood kusoo dhawaan doontaan oo haa idinka daadegi doonto. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.